بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. وكتابك من أطيب المنح في علم المصطلح، waxaan ku jirnay qeybta dambe oo cilmu ruwaa. Waxaan soo gaarnay taxamul alxadiid wa adaa'uhu. Taxamul alxadiid wa adaa'uhu oo loola jeedo sida loo xambaaro cilmi xadiidka ama xadiidka sida loo xambaaro iyo adaa'uhu sida loo gudbiyo. Mid waliba aadaab bay leedahay, siiqooyinna waa leedahay. Marka siiqooyinkoodaas lagu wariyo, marka hore lagu soo wariyo kadibna lagu gudbiyo, iyo aadaabtiisa ayuu halkan ka galaya. Taxamul alxadiid ayuu ku bilaabay. Wuxuu yidhi: taxamul alxadiidi waa riwaayatuhu wa akhduhu min almashaayikh, min almashaayikh mise can almashaayikh. Hamzadu waxay yidhaahdaan waa sida saxda waa ya, can almashaayikh in la yidhaahdo oo ya loo aqriyo, sidaasaa sarfiyan sax u ah. Riwaayatuhu waa in laga qaato, riwaayatu in laga wariyo, wa akhdu in laga qaato, can almashaayikhi culamadii laga warinayo in laga qaato ayaa waxaa la yidhahdaa taxamul alxadiid. Wayushtaradu fi lasaxi, sida saxda waxaa loo shardiyaa, fi dalika arrintaas, ictibaaru lfahmi, in la ictibaariyo qofkaas wax soo warinayahay inuu fahamsan yahay, inuu wax fahmayo, watamyiiz, iyo inuu wax kala sooci karo oo heerkii tamyiizka uu gaaray. Yani buluuq looma shardiyo oo qaangaar looma shardiyo, laakiin waxaa loo shardiyaa tamyiiz, inuu tamyiiz soo gaaray oo wax kala sooci karo, in qof wax kala saari karo uu yahay, taasaa loo shardiya. Marka saqiirku waa weri karaa weeyaan macnaheedu, sababtoo saqiirku heer wuxuu gaaraa isagoon weli buluuqi aan gaarin waxna fahmi karo, waxna kala saari karo. Alfahmu watamyiiza loo shardiya. Islaamnimo ma loo shardiya? Waa maya, islaamnimo looma shardiyo. Oo qof waxaa laga yaabaa isagoon muslim ahayn inuu khabar maqlay ama uu shaahiday, laakiin marka uu weri doono hadhow oo adaa la imaan doono ayaa islaamka loo shardi doonaa. Marka haddii ay jiraan wax uu maqlay isagoon muslim ahayn, haddana uu noo warinayo isagoo muslim ah, waa la aqbalayo. La odhan maayo markii aad maqlaysay muslima aadan ahayn, sababtoo shuruudda kama mid ahayn. Marka shuruudu Islaam kama mid ahayn, shuruudu taxamul Islaam kamayna mid ahayn. Walihaada saxaabada qaar waxay wariyeen akhbaar, waxay wariyeen markay islaameen kadib ay maqleen intayna islaamin, amay shaahideen oo ay xaadireen intayna islaamin. Sida Jubayr ibn Mutcim wuxuu ka warramay Nabigu sal Allahu alay wasalam inuu ku tujiyey suuratu Tuur, inuu ku tujiyey ayuu maqlay, macnaa intuuna soo islaamin uu maqlay. Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaqu asamaawaati walard bal laa yuuqinuun. Aayaddaas markii la maraayo wuxuu yidhi: kaada qalbi an yatiir, qalbigayga iga duuli gaaray. Yani su-aalahaas la weydiiyey uu la yaabay cajaa'ibtooda. Marka wuxuu maqlay qisadaas oo uu shaahiday islaamka ka hor, wuxuuna werinayaa islaamkii kadib. Marka ma la shardiyaa Islaam? May, lama shardiyo. Taxamulka looma shardiya Islaam. Maxaa loo shardiyaa? Alfahmu, tamyiiz. Kaasi waa taxamulkii. Adaau alxadiidi, xadiidkii gudashadiisa, markaad gudanayso oo gudbinaysid oo lagaa qaadayo, maxaa loo shardiyaa oo lagaaga qaadan karaa? Altaxdiithu waxa weeyaan iyo horta tacriif midda koowaad, altaxdiithu bimaa qad yaxmiluhu, waa inuu wariyaa waxa uu xambaarsan yahay oo dadka u wariya ayaa waxa la yidhahdaa adaau alxadiith. Wayushtaratu waxaa loo shardiyaa fi man yuxtaju biriwaayatihi, qofka riwaayadiisa la xujaysanayo, alcadaalatu waaldabtu ayaa loo shardiyaa. Alcadaala inuu caadil yahay iyo wadabtu inuu xifdinayo. Alcadaalatu, shuruudihi cadaaladda waa soo aragteen saxiixa halka markaan soo marayn ayaan kusoo aragno. Waa qof muslim ah kow, inuu muslim yahay, haddana uu yahay qof caaqil ah oo caqli leh, haddana uu yahay qof oo baaliq ah, qof qaangaara inuu yahay, haddana inuu yahay qof saalimun min asbaabi alfusuuqi wa khawaarim almuru'a, waa inuu ka bad qabo faasiqnimo asbaab keenayda iyo asbaabta sharafta dhaawacayda.
Kuwa marka faasiqnimada keenaya waxaan idhi marjiceedu waa diinka. Kuwa khawaarim almuru'a keenayana marjicoodu waa curfiga. Kuwana diintay u laabtaan, wixii diintu ay fisqi ku tilmaanto ayaa fisqi ah. Kuwana curfigay u laabtaan iyo caadada dadkaas uu la nool yahayo, wixii caadadaasi ay ceeb iyo xumaan u yaqaanin ayaa xumaan ah. Labadaas waa inuu ka bad qabo. Marka caadil markaasuu yahay, hadduu muslim yahay oo caaqil yahay, haddana uu yahay qof baaliq ah oo saalimun min asbaab alfusuuqi khawaarim almuru'a. Qaybta saxiixaad ugu laabanaydaa caadilka shuruuddeeda. Wadabdu, dabdigana waa isna halkaasaan kusoo aragnay, saxiixaan kusoo aragnay. Laba u qaybsama waataan usoo aragnay: dabdu sadrin wa dabdu kitaaba. Dabdu sadrin waxa weeyaan inuu qalbiga ku qabto shaygaas oo xifdiyo si ay ugu suuro geli karto markii uu baahdo inuu soo deliishan karo. Haddii la weydiiyo la yidhaha akhri qul huwa allahu axad, marki allaale markii la weydiiyo looga baahdo inuu akhri karo. Inama alacmaalu binniyaat akhri haddii la yidhaahdo haddii jaraale, waa inuusan oranayn kitaaban kasoo fiirinaya iisug, ee uu akhrin karaa xadiidkii. Xadiidkaas marka waa uu gudan karaa. Kaasi waa maxay? Dabt asadr weeyaan. Dabdulkitaabana waa maxay? Markuu kitaabkiisa ku qortay oo uu muqaabaleeyey wixii la rabay inuu ku muqaabaleeyo, kutubtii la rabay inuu ku muqaabaleeyo, sida kitaabka sheekhiisa oo kale, markii uu ku qortay ilaa uu ka gudanayo waa inuu kitaabkiisa u xifdisnaa oo uu ka xifdisan yahay waxyaalaha talfiya kitaabka, sida jiirka ama dooliga cunaya, sida biyaha qoynaya, sida dabka gubaya, wax talfinaya, ama gacanta basharka, qof inuu intuu yimaado wax kaaga daro. Waa inuu ka bad qabaa intaas oo uu ilaashada kitaabkiisa maaragtay ilaa uu ka warinayo xadiidka uu ka gudbinayo, waa inuu ilaashadaa. Labadaas marka weeyaan dabdu sadrin wa dabdu kitaaba, labadaas weeyaan. Hadduu marka nin qalbiga wax ku xifdiya uu yahayna, waa inuu wuxuu xifdisan yahay ay u sugan yihiin. Hadduu nin kitaab wax ku xifdiya uu yahayna, kitaabkiisa waa inuu u ilaashan yahay. Laba shardiya loo shardiyaa uu yiri marka alcadaalatu waaldabtu ayaa loo shardiyaa. Waa goormee? Markuu adaa uu gudanayo. Marka islaamnimadii halkan hadda la shardiyaa, ilan alcadaala la yiri mogta. Taxamul alxadiid iyo adaa alxadiid labadaasi marka kala yihiin. Turuqu taxamuli wa siyaqu aladaa, qaabka loo guto oo loo soo xambaaro marka hore, iyo wasiyaqu aladaa iyo qaabka loo guto marka dambe. Asamaacu, lambarka koowaad waxaa ka mid ah asamaacu in laga maqlo min lafdi sheikh, sheikha lafdigiisa in laga maqlaba, sheikha laga dhageysto, waa kan koowaad. Waxa weeyaan markuu yidhi asamaacu in laga maqlo min lafdi sheikhi imlaa'an, isagoo yeerinayo, min xifdihi ka yeerinayo, aw taxdiisan, ama isagoo ka warinayo, min kitaabihi, kitaabkiisa isagoo ka warinayo. Waa in lafdigiisii laga maqlo, waa kow. Kaasi waa midkii koowaad. Wahuwa isagaasi arfacu turuqi taxamul, waa kan ugu sarreeya duruqda taxamulka, duruqda wax lagu soo xambaaro kan ugu sarreeya weeyaan inaad sheikhiyo akrinaya aad ka dhegaysato. Kaasi waa kii koowaad. Wa yuqaalu fi ladaa'i, adaagana waxaa laga yidhaha markii la gudanayo, maxaad ku soo xambaartay? Assamaacu min lafdi sheikh, sheekhaad ka maqash. Markay gudanaysa maxaad odhan? Marka waxaad leedihi yidhi samictu aw samicnaa fulanan uma xadathanii, kadibna waxaa ku xigta yidhi xadathanii aw amase xadathana, uma intaa kadib akhbaranii aa ku xigtaa, aw amase akhbarana, uma intaa kadib amba'anii aa ku xigta, amba'ana, amba'anii, wanaba'anii, wa amba'ana, wanaba'ana. Marka uu noo tartiibiyey alfaadaas oo muxuu kan koowaad ka dhigay? Samictu iyo samicna. Samictu anaa adiga markaas aad iska hadlaydi, samicna ana adiga dadkii kula joogay inaan ka hadlaydi. Kaasaa lambarka koowaad ku jirta. Waa lafdi marka aan wax ixtimaala geli karin. Samictu waa maqlay, wax ixtimaala ma geli karo. Waxaa kuugu xigta samictu, waxaa kuugu xigta xadathana iyo xadathanii. Xadathanii inaad tiraahdo iska hadlaya, aw xadathana aad tiraahdid ayaa ku xigta. Kadib lambarka saddexaad waxaa ku jirta akhbaranii iyo akhbarana. Lambarka afraad waxaa ku jirta amba'anii iyo naba'anii iyo waxa lamidka iyo naba'ana. Intaas ereygaas iyo waxa kasoo farcoomay, ama dheh amba'ana, amase dheh amba'anii, amase naba'anii, ama naba'ana, waa isla mid. Ereygaasi wixii kasoo fulay, wixii maaragtay laga soo ishtiqaaqay.
Kaasi waa midkii koobaad. Marka wallafdu alawalu, lafdiga koobaad ayaa asraxu ku sariixsan oo ku cad fi dalaalati cala samaac, inuu ku tusiyey samaac saa ku sariixsan oo samictu saa ugu horreeya, kadibna xadathana ku xiga, kadibna akhbarana, kadibna anba'ana ayaa ku xiga. Halkaasaan uga baxnay kii koobaad. Dariiqada koobaad marka waa maxay? Assamaacu min lafdi shaykhi, inaad sheikha lafdigiisa ka maqashid isagoo ka gudanaya oo ka warinaya min xifdihi aw min kitaabihi. Qaabka u warinaysaana waa maxay? Samictu inaad tidhaahdid ama samicna, xadathanii inaad tidhahdid ama xadathana, waa laba lambarka labaad. Lambar saddexaad akhbaranii inaad tidhahdid ama akhbarana. Lambar saddexaad amba'anii ama amba'ana, iyo naba'anii iyo naba'ana. Athaani waxa weeyaan alqiraa'atu cala shaykh, in sheykha lagu dul akhriyo, sheykha in lagu dul akhriyo. Awal maxay ahayd? Sheykha akhrinayay, haddana sheykha ku dul akhrinaysaa. Wayusamiiha albacdu, qaar ayaa waxay ku magacaabaan cardan, alcardu ay dhahaan bandhig, ila sheikha u bandhigaysa maogta. Qaarkood marka waxay yidhahdaan alcardu ayay u yaqaaniin, lianna alqaari'a, sababta wuxuu yidhi qaariga ayaa yacridu u soo bandhigaya cala shaykhi, sheykh wuxuu u soo bandhigaya maa yaqra'u, wuxuu aqrinayo, sawaaun qara'a taalibu, taalibku waxa isla mid ah qara'a taalibu, ardaygu ha aqriyo binafsihi asaga, cala shaykha ku aqriyo min xifdihi, xifdigiisa ka aqriyo, aw kitaabi, ama kitaabka ka aqriyo, aw qara'a calayhi kayruhu, ama qof kaleba ha ku aqriyo, wahuwa yasmacu, ayoo ardaygii uu maqlaayo. Ama adigu akhri oo xifdigaaga ka aqri ama kitaab ka aqri, ama qof kale ha aqriyo xifdigiisa ka aqriyo ama kitaabka ka aqriyo adigoo jooga, waa isla mid. Wasawaaun waxaa isla mid ah kaana shaykhu, shaykhu ha ahaado xaafidan mid xifdisan limaa yuqra'u caleyhi, waxa lagu dul akhrinayo, aw amsaka, ama ha qabsado aslahu, asalkiisa, huwa isagu, aw hiqatun, ama qof kaloo hayru asaga ka duwan. Waxaa isla mid uu ku yidhi shaykhu ha ahaado waxa lagu dul akhrinayo mid xifdisan oo xifdigiisa ka saxaya, markii la qaldo odhanayo meeshaasaad qalada, ama ha ahaado qof aan xifdisnayn laakiin amsaka aslahu, asalkiisiyuu haystaa. Asal waxaa la yidhahdaa alkitaab, kitaabka oo uu asal ahaan qoray oo isagu leeyahay ayaa asal la yidhahdaa, kitaabka asal u ah. Aw amase huwa isaga qabanaya, aw hiqatun kayruhu, ama qof kale u qabanaya kitaabka, kitaabkiisii ayay ugu qoran tahay, ma uu xifdisna kitaabkii. Marka arday inta u dhiibu leeyahay halkaa la fadhiiso, ardayga kalena wuxuu leeyahay akhri, markaasuu wuxuu leeyahay wixii uu qaldo ka sax. Marka ardaygaas haddii arday lagu kalsoon yahay uu yahay, meeshaas wax qalada kama dhicin. Waxay la mid tahay iyadoo sheekha gacantiisa ay ku jirto, sheekhu uu fiirinayo oo kale. Marka sawaan ama sheekhu ha fiiriyo kitaabka uu sheekhu leeyahay, ama arday lagu kalsoon yahay ha fiiriyo, qofka lagu kalsoon yahay ha fiiriyo, isla mid weeyaan. Marba haddii qof lagu kalsoon yahay gacantiisa ay ku jirto oo kitaabkaas wax laga saxayo, kitaabkan wax laga saxayo. Marka taas waxaa la yidhahdaa alcard. Yaa wax akrinaya? Ardayga akrinaya, waxaana wax dhegeysanaya sheekhii. Waxaa isla mid ah ardaygu maskaxdiisa ha ka akhriyo ama maankiisa ha ka akhriyo ama kitaab ha ka akhriyo. Waxaa kaloo la mid ah sheykhu ha ka dhegeysto maskaxdiisa oo maskaxda ha ka saxo, ama asalkiisa ha ku dhegeysto, kitaabka inta kala furto ha dhegeysto, waa isla mid. Wa yuqaalu fi ladaa'i, markii la gudanayo maxaa la yidhaahdaa midkaana? Qara'tu, waa ku dul akhriyey, aw quri'a, ama waxaa lagu akhriyey, calaa fulaanin, hebel ayaa lagu dul akhriyey, wa ana asmacu, anoo maqlaay. Haddii adigu aad ahayd qaariga akrinayay waxaad leedahay qara'tu. Haddii adiga aadan ahayn qofka akrinayana waxaad leedahay quri'a calaa fulaanin wa ana asmac, hebel waxaa lagu dul akhriyey anoo maqlaay, saasaad leedahay. Walahu waxaa u sugnaaday an yucabira, inuu kaga cabiro, bimaa sabaqa min asiiqi, siiqooyinkii hore oo soo hormaray inuu ku cabiro ayaa shardiga. Bishardi, laakiin maxaa shardiga? An yuqayida bilqiraa'ati laa mudlaqa, waa inuu qiraa'ada ku qaydo, qiraa'ada waa inuu ku qaydo, laa mutlaqan, si wax iska sii daysan maaha. Naxw inuu yidhaahdo kale xadathanii fulaanun qiraa'atan calayhi. Xadathanii fulaanun waa yidhi, laakiin muxuu ku qayday? Qiraa'atan calayhi, iyadoo lagu dul akhraayo ayuu noo warin. Marka taxdiidu way tahay, laakiin haddaad tirahdo xadathanii fulaan oo aad ka tagtid, maxaad moodsiinaydaa? Inaad maaragtay asagu idinku dul akhriyey oo isagu idin akhriyay ayaa moodsiinaydaa. Sidaasna lama rabo. Si loo ogaado inuu lagu dul akrinayay sheikha ayaa waxaad leedahay xadathanii fulaanu qiraa'atan calayh, akhbaranii fulaanu qiraa'atan calayh, anba'anii fulaanu qiraa'atan calayh, wahaakada.
Hal ilcardu, masaladaas intaasaan uga gudubna. Marka waxaan soo aragnay cardigii iyo wuxuu yahay iyo xiina aladaa markaa gudanayso kayfiyata asiiq, siiqooyinka ku gudanayso. Hal ilcardu musaawin lisamaac, cardiga miyuu la mid yahay samaaca sheekh laga maqlay? Musaawin miyuu la sameeyay lisamaaci mid laga maqlay min lafdi sheykhi, sheekha lafdigiisa, aw duunaha ama wax ka sookeeye, aw fowqahu ama wax ka sarreeya, rutbatan, rutba ahaan wax ka sarreeya. Marka ha musaawin ma la siman yahay, aw duunaha ama ka hooseeya, aw fowqahu mise wax ka sarreeya, rutbatan xagga rutbad? Yaa sarreeya labadooda? Waa maxay wax la tartansiinaya? Labadii dariiqo hadda aan soo marnay. Dariiqada koowaad waxa weeyaan alsamaacu min lafdi sheykh, midda kalena alqiraa'atu cala sheykh. Labadooda yaa fiican uu yidhi. Markaas wuxuu yidhi aqwaaha waxaa ugu aqwa, wuxuu yidhi aqwaalun, aqwaal weeyaan ayaa ku soo aroortay, cafwan, aqwaalun ayaa ku soo aroortay, macnaha walaa waa la isku khilaafay weeyaan. Arjaxuhaa waxaana ugu raajaxshan ana samaacu inuu arfacu ka sarreeyo, samaaca sarreeya, oo asamaacu min lafdi sheykh ayaa sarreeya. Walaslu fiihi waxaana asal u ah oo daliil u ah aliqtidaau binnabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga in lagu daysado. Fainahu kaana wuxuu ahaa yaqra'u alqur'aana mid qur'aan ku akhriya cala annaasi dadka, wayucallimuhum bara'a sunana sunooyinka. Nabiga marka dadka wax baraayo qof kale akhri ma dhihi jirin, isaga akhri jiray. Marka taasaa ugu sarreydu yidhi, maadaama dariiqa nabiga ay tahay sala allahu calayhi wasalam, taasaa ugu sarreeyu. Culamada qaarna waxay odhanayeen may, kan kalaa ugu sarreeya, alqiraa'atu cala sheekh ugu sarreeya. Walihaada ahlulmadiina weligood saasaa lagu yaqaanay. Ahlulmadiina weligood waxay u akhriyaan sheekhay ku dul akhriyaan sheekha lagu ila laanana sidii weeyaan, ardayga akhrinaya sheekha ku dul akhrinaya, sheekhuna waa sharaxaya. Marka masaladaas uu meesha keenay, hal ilcardu, cardigu ma yahay musaawin mid la siman lisamaac? Cardigan hadda aan dul joognaa ma wax la siman lisamaac oo in laga maqlo min lafdi sheekh, aw duunahu mise waa ka hooseeya, aw fowqa mise waa ka sarreeya, rutbatan xagga rutbada? Aqwaalun uu yidhi, aqwaal weeyaan oo la isku khilaafay, qoloba meelay ka riday. Arjaxuhaase waxaa ugu raajaxsan ana samaaca arfac, samaacu inuu sarreeyo oo asamaacu min lafdi sheikh dariiqadii koowaad inay sarreydo ayaa ugu arjaxsan. Walaslu fiihi waxaana asal u ah aliqtidaau binabiy sal allahu alayh wasalam, nabigan in lagu dayso. Fainahu kaana wuxuu ahaa yaqra'u alqur'aana cala annaas, mid qur'aan ku dul akhriya dadka, wayucallimuhum sunan, sunooyinkana bara ayuu ahaa. Midaasna waxa weeyaan alqiraa'atu cala shaykh, qiraa'atu cala shaykh. Halkaasna uga gudubna. Ijaazadu iska sahlan tahay. Ijaazadu iyaduna waa maxay? Alijaaza aqsaamay leedahay. Wahiya wuxuu yidhi alijaazatu wahiya waxa weeyaan alidnu fi riwaayati, waa in loo idmo qofka inuu kaa wariyo wax lafdan si aad ku dhawaaqday ugu idmayda, aw kitaabatan amaad u qortay. Ijaazada marka labadaas waa gashaa, inaad ku dhawaaqdo ood tidhaahdid waxaan kuu ogolaaday inaad iga wariso waxaas iyo waxaas. Sidoo kale kitaabatanna waa u jirtaa oo haddii aad qof u qortid waxaan kuu ogolaaday inay waxaas waxaas iga warido, labadiiba waa ijaazo. Wahiya anwaacun, noocyaal weeyaanuu yiri, oo meeshaan hadda wuxuu ku sheegay ilaa shan nooc uu ku sheegay. Shanta nooca ka mid a kow wuxuu yidhi an yujiiza, waa inuu u ijaazeeyo mucayanan, sheikha ijaazeynaya mucayanan, shay mucayan wuxuu ijaazeynaya bimucayanin, mid mucayan ah, qof mucayan wuu ijaazeynaya. Shay la yaqaano oo cayiman, cayn la yaqaano, wuxuu ijaazeynaya qof la yaqaano. Sheikhiyo fulaan ah ayaa wuxuu ijaazeynayaa kitaabka fulaan ah, qofka fulaanuhuna u ijaazeynaya inuu yidhaahdo qur'aanka inuu iga wariya waxaan u ijaazeeyey ardaygayga fulaan ah. Dee qur'aankii waa la yaqaana, waa qur'aanka, ardayga fulaanana waa la yaqaana, waa ardayga. Marka an yujiiza inuu ijaazeeyo mucayanan, shay mucayan ah, bimucayanin, qof la yaqaan uu ijaazeeyey, ama mucayanan qof mucayan wuxuu ijaazeynayaa bimucayanin, shay mucayan ahoo qur'aanka oo kale inuu yidhaahdo, ama saxiix Bukhaari inuu yidhaahdo, ama wahaakada. Wahuwa aclaaha, isagaan ugu sarreeya. Naxwu inuu yidhaahdo ajastuka hebel waxaan kuu ijaazeeyey an tarwiya inay iga warido canii xaggayga saxiix Muslim, saxiix Muslim oo dhan inay iga warido ayaan kuu ijaazeeyey. Alijaazatu limucayanin waa in qof mucayana loo ijaazeeyo bikayri mucayanin, waxaan mucayan ahayn, shay aan cayntiisa xadadnayn ayaa loo ijaazeynaya qof cayntiisu xadadan tahay. Oo waa maxay? Inaad tirahda ajastuka fulano waxaan ku ijaazeeyey Riwaayat masmuucaati, wixii aan maqlo oo dhan inay iga wariso. Marka qofka loo ijaazeeye waa mucayan, soo maahan? Waa qof la yaqaan, laakiin waxa la ijaazeeyey lama yaqaan, waa wax fara badan waayo. Masmuucaati uu dhah, waxaan maqlay oo dhan. Waxaa ka mid a waxa uu maqlay, waxa uu hore u maqlay, waaye hore u maqlay oo fara badan. Waxaa ka mid a wax uu hadda maqli doono ayaa ka mid a. Inta yihiin la garan maayo. Marka alijaazatu ligayri mucayanin bimucayan, qof aan la garanahayn ayaa loo ijaazaynayaa wax la garanayo. Naxw inaad tirahda ajastu, waxaan u ijaazay, liman adrakanii, qofkii nolosha igu haleela, riwaayata Saxiix Albukhaari, Saxiix Albukhaari inuu iga wariyaan u ijaazay. Marka qofkaani, ninkaani waa nin tusaale ahaan 80kii u dhaadhaca. Markaasuu wuxuu leeyahay qof allaala qofkii nolosha igu haleela Saxiix Albukhaari waa iga wari karaa. Lamama baahnaba marka in ijaazo gaar laga qaato, si guud u baxsho. Qofku uu ijaazeeyey marka yuu yahay lama yaqaan, waa qof khayru mucayan. Wuxuu ijaazeeyena waa maxay? Saxiix Albukhaari mathalan, waa wax la yaqaan. Marka waxa weeyaan alijaazatu ligayri mucayanin, qof aan la garanahayn in loo ijaazeeyo bimucayanin, wax la garanayo. Kan afraad waxa weeyaan alijaazatu ligayri mucayanin bigayri mucayan, waxaan la garanayn inuu ijaazeynayaa, qof aan la garanayna waa loo ijaazeynaya. Manaa waxaan xadadnayn ayuu ijaazeynaya, qofaan xadadnayn oo loo ijaazeynaya. Naxw inuu yidhaahdo ajastu, waxaan u ijaazeeyey, liahli zamaani, dadka igu zamanka oo dhan, riwaayata masmuucaati, waxaan maqlay oo dhan inay iga wariyaan. Dadka igu zamaankaa oo dhan aan u ijaazeeyey. Haddaba waa khayru mucayan, soo maaha? Lama yaqaan. Bigayri mucayan aan loo ijaazeehayo, riwaayadayda oo dhan aan u ijaazeyey. Riwaayadiisu waa meeqa? Waa wixii riwaaya oo dhan hore uu maqlay iyo wix dib u maqli doono intaba. Alakhiir waxa weeyaan alijaazatu limacduum, axad maqan in wax loo ijaazeeyo, tabacan xaal uu raacsan yahay limawjuudin, mid jooga. Naxwu inaad tidhaahdid ajaztu lifulaan, hebel ayaan u ijaazeeyey, waman yuuladu lahu, iyo qofkii loo dhali doono, bacdu, intaas kadib, bikada, waxaas waxaasan u ijaazeeyey. Marka waxa weeye alijaazatu limacduum, qof maqan in loo ijaazeeyo. Dhammaantood waa bannaantay leeyihiin, dhammaantood waa bannaantay leeyihiin, laakiin waxaa ugu sarreyda midda ugu horeyda oo ah shay mucayana inuu ijaazeeyo, qof mucayana inuu ijaazeeyo, taasaa ugu sarreyda. Midba miday ka horeyday ay kasii fiican tahay ilaan aakhirka laga soo gaaro. Midka ugu dambeeya ugu liita oo ah axad macduum ah uu leeyahay fulaanow adigoo ku ijaazay, carruurtaa dhali doontana uu ijaazay. Dhammaantoodna waa la isticmaalaa, dadka dambe ijaazay kusoo aruurtay arrintooda. Intaas ayaan ku joojinayna. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum khayran.